Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada ku kulanay, anagoo wanaag isfarayna, xumad iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay ilahna naga dhigay kuwa ku camal fala wax loo sheega. Waxaa noo socotay silsile ku saabsan alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn ayaan ka hadlaynay. Waxaan maraynay xalaqadii ugu dambeysa oo ahaa cuquuq lwaalideyn, ama waalidka labada waalid oo caasi lagu noqdo. Waxaan soo sheegnay aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay in labada waalid ay waajib inagu tahay qofka muslimka ah. Bal waxaan hore usoo sheegnay in cuquuq dadkii caasi waalideynka in cuquubadiisa adduunya aakhira, xadiiskii aan soo sheegnay uu nabiga alayh sala slam laga soo wariyey oo yihi: kullu dunuuba yuakhar, dunuub kasta waa la akhira, dib qofka waxaa laga yaaba aakhira in looga qaado, ilaa caasi waalideynka oo asaga adduunya looga qaadayo. Maxaa yeelay qof kasta siduu waalidkiisa u ahaa ayaa caruurtaadana ku noqonayaan. Inta aabbaha ka jartay hooyada, waxaad ogaataa caruurtaada kaa jarayaan haddii carruur leedahay, tii aakhirana ku dhiman tahay. Saas daraaddeed waxyaabaha waalidiinta laga ilaalinaya, caasnimadooda laga ilaalinayo, waxaa kamid a in murug lagu dilo oo ama qalbigooda tiiraaniyo iyo xusni la geliyo. Inta badan dadka waxay umalayaan caasi waalideynka hooyada iyo aabbaha ku afnaqdo, oo Ilahay Qur-aanka waa naga reebo: walaa taqul lahuma uffin. Hooyada iyo aabbaha inaad tiraahid uf aad tiraahid, ama waxay dhibsanayaan aad samaysid, ama aad lugaha dhulka ugu dhifid, sida ilmaha Yurub joogo hadda kore a no ay dhahayaan. Waalidki waxay u maleeyaan ba hadal uu yiri ayay waxay u maleeyaan keliya dhaqankay kula dhaqmayaan carruurta kale nolol yihiin waalidku dhahayaan. Walidaalika waalidka waxaa la doonaya inay ka duwanaadaan dadka kale waxa ku dhaqmaysid. Waxaa ka mid ah xadiis oo nabiga alayhi salatu slam laga soo wariyey, xadiiska Abi Cali radi allahu canhu, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam: man axsana waalidayhi faqad caqahumaa wa axsanahumaa. Xadiiskaas inkastoo riwaayadda sanadkiisa waxyaaba laga sheegay, haddana laakiin macnihiisa waa saxiix. Maxaa yeelay caasinimada waxaa kamid ah in aabbaha iyo hooyada aad qalbigooda tiiraayin gelisid. Ilmaha Yurub jooga waxaa arkaysaa hooyo iyo aabba way ka fikirayaan habeenkii goortay soo hooyanayaan, goortay imaanayaan ka fikirayaan. Ayagana waxaa laga yaabaa inay yidhahan: "Hooy, iska seexo, iska seexe," uu leeyahay. Wuxuu u maleeya hooyadiis inayba ka fikirayn, hooy nin weyn ba ahay. Walidaalika hooyada hurdi la-aanta dhigtay, carruurtaada hurdi la-aan ku dhigaysa. Ogow, haddii aad maanta hooyada dhacaa ku dhafrisay, ayna guriga kusoo xaruurtay sugaysay, oo aabbaha sidoo kale uu ku sugaayey, oo adina goorta harta iska timid, waxaad ogaataa carruurtaada Ilaahay subxana wa tacala adigana saasay ku dhafrinayaan. Walidaalika waxaan yidhi addunya lagaaga aaraya, waxaa kuusii dheer aakhira. Maxaa yeele xadiiskan wuxuu leeyahay caaqi waalideynka waxaa yidhi janno ma gelayo. Haddii marka aabbaha iyo hooyada aad gelin. Walidaalika dad aad la yaabaysaa mararka qaarkood waxay leedahay hooyadeed iyo aabaheed waxay u dhaqmaysaa sida dadka kale, ama waxay ku leedahay hooyaday walaashay cunug walaalkay walaashay iga jeceshahay, ama heblay iga jeceshahay, warkayga ma yeesho. Qasab ma hooyada warkaaga inay yeesho. Hooyada ama warkaaga ha yeesho ama yeelin, daacaday kugu leedahay. Waxay kugu leedahay inaad baari u naqatid. Haddaad baari u naqanin, aa u qabtid inaad gartantaan hooyihii aabbo aad gartantaan, gaar wey. Haddii gar ay tahay, haddii arrinta qadiya ay tahay, qaaliga u sheeg, qaaliga hani kala qaado, laba qof hala dhegeysto. Laakiin asalka waxaa ah ina ah biru aaba'akum biru abna'akum. Haddii aabbaha aabayaashiin, hooyadiin, aabihiin baari u naqatiin, carruurtaana baaray ku noqonaysaa. Saas daraaddeed waxaa ka mid ah sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray axaadiis fara badan oo arrintaas ku saabsan oo kaga hadlaya arrintan ah Ilaahay inuu xarantimeeyey. Xadiiskii Almugiira ibnu Shacba radi allahu canhu wuxuu ley: in Allaha xarama calaykum cuquuq lummahaat.
Ama xadiiskii kaleba Ibn Cumar uu dhahay: halaaatun laa yandur Allah caza wajal, Ilahay qiyaamaha saddex qof ma eego, ma fiiriyo, acmaashoodu fiirinaynin, naxariis il naxariisna kuma fiiriyo yowma alqiyaama. Alcaaqu waalidayhi, waxaa saasa ku jirta alcaaqu waalidayhi walmara almutarajila, lafdiga kale saas oo ahaa, iyo dayuuska. Saddex uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilahay yowma alqiyaamaha il raxma kuma eego, mana u naxariisanama macnaheed ilahay qofka soo fiirinin, macnaha naxariis ma helin waa macnaheeda. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Imaam Axmed Nasai soo wariyeen: halaaatun laa yanduru llahu yowma alqiyama, saddex ilahay ma fiiriyo yowma alqiyama, il raxmala kuma fiiriyo. Waxaa kow ka ah alcaaqil waalidayhi, ninka labadiisa waalid caasi ku ah, Ilaahay subxana wa tacala uma naxariisanaya qiyaamaha waa macnaheeda. Waxaa kaloo xataa almara almutarajila, gabadha nimeyda ah oo ninka iska dhigayso oo dhehayso wiila la yidhaha aniga ama wiil halee dhaho, mutarajila oo rag iska dhigayso, ayadan wuxuu yidhi nabiga alayhi salam ilahay qiyaamaha ma eego. Waxaa kaloo addayuuth, kan dayuuthka waxaa ah kan ehelkiisa aan u qiiroonaynin, aan u masayraynin, oo xaaskiisoo timo furan, xaaskiisoo dirac wadata meelaha fanaanka oo ka heeseesaysa, asagana u dhahayo waa ku farxaya, fanaanadaasaa qabaa dhahayo, kaasna waa kadayuus, maxaa yeele xaaskiisa uma qiiroonin. Saddexdaas wuxuu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam inaa Ilahi subxana wa tacaala maalinta u arkaynin. Waxaa kaaga daran sidoo kale xadiiska dadka dhan ay xifdisan yihiin oo nabiga alayhi salatu salaam ku yiri: raqma anfin, raqma anfin. Qiila waman, ninkaas yuu yahay waa halaagsamay markii li nabiga alayhi salatu salaam? Wuxuu yidhi: man adraka waalidayhi, labada waalid ninkii oo soo haleel adduunyo nasiibaad leedahay haddii aabbaha hooyadaa nool yihiin. Maxaa yeele jannaad ku shaqaysan kartaa, inaad baar u naqatid, inaad adeecdid, inaad dhibka ka ilaalisid, inay waxay dhibsanayaan, inaad adiga hadday xanuunsan agtaada joogtid. Waxaa arkaysaa islaamo badan Yurub ay ka shaqeeyaan, islaamo waayele waalidkooday kasoo carareen ama u tegi karaan, ayaga u tegi karaan, maka hadlaya ninkay duruuf haysato. Lakin dad waxaa jira awoodo, hooyadiis ayaa hooyadeeda nool oo waxay joogtaa Africay joogtaa, waxay u baahan tahay kaalmadeeda, intay hooyada lugaha u rixriixi lahayd, ay u khidmayn lahayd, ee fasax u qaadan lahayd, waa kasoo tagtay. Marka Ilahayna wuxuu ku saliday marka islaam kalo gaale marka lugaha u rixriixaysa, mushaarkeeda halka la geliyey. Waxaa arkaysa ama xaarka ka dhaqay ee kaadada ka dhaqaysa. Maxaa yeelay aljazaau min jinsin camal. Maxaan idhi cuquubada waalidiinta laga galaya adduunya kusoo degdegtaa. Waliha dad badan arkaysa, dadka dhan isku mid maaha, laakiin dad waxaa jira waalidkooda wax qabo waaye, Ilaahay ku saliday waayeelo kale ku saliday, oo iyagana maanta waayeel uu daba ordaya. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay marka qofkaas oo kale nabiga alayhi salatu salam hadda markuu ka hadlayo wuxuu yahay saddexda qof oo Ilahay arkayn waxaa ka mid ah ninkaa waalidkiisa aan u caraysan. Maxaa yeelay xadiiskaas wuxuu leeyahay, xadiiska Ramadaanka waa nabigu markuu mimbarka saddex jeer uu koray, wuxuu leeyahay raqma afin, raqma afin, waxaa halaag u sugnaado naar afka wejigu afka ku daray. Wuxuu leeyahay man adraka waalidayhi, ninkii waalidiintiisa nool kusoo qaadato oo aan dembi dhaaf helin ama aan janna a ku gelin, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhaasatan waalidiinta markay weynaadaan, fiir, waalidka markuu weynaado xaalad gaar uu leeyahay. Ima yabluqma axaduhum min kibr o kilaahumaa, labadood Ilahay wuxuu leeyahay midkood hadduu waayeel kugu noqdo oo da' gaaro male. Maxaa yeelay waayeelka markay duquubaan carruur camal ay naqanayaan, keer waxay u baahan yihiin, daryeel dheeraaday u baahan yihiin. Maahana iska tirahayd hooyadeed dadaa waxaa arkaysaa meelaha muslimiinta ama waayeelada u hayo hooyadiis geynaya, shaydaanka u sawiraayo, wallahi hooyaday meeshaas u fiican, dhakhtaraa lagu siinaya. War adiga hooyada adiga janno u baahan, iyada waxay helaysa ka dhaaf, adiga waxaa helaysa fiiri. Adiga Ilaahay subxana wa tacala hooyada aabbaha janno ayay kugu tagayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaba hooyo inaad dhibtid, la gartantid, oo waxaa laga yaba hooyo inay cunug yaray naqanaysaa markay da' naqato. Waxaa laga yaaba afkaarteeda inay qaldan tahay. Waxaa la yidhaha hooyo haye, haa, waa samaynaynaa. Walidalika halkaas oo kale xataa kadibka mararka qaarkood inaad been u sheegtid, inaad baar u naqatid oo aad tira hooyo waxaasoo lagu samaynaya, haddaa lagu yeelaya, waa bannaan tahay. Laakiin inaa marka aad tirahay hooyadee waa gardaran tahay, hooyadee waa isku dardarsantay, hooyadee waa waalatay, hooyadee wax ma oga, hadalkaas waa lagu waa caaq waalideyn weeye. Xusnigaa ka mid eh, qalbigooda inaad tiiraanya ay gelisaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu yidhi hooyadii cuntadii inaan cuno ma jeclaan jirin Abi Hurayra. Maxaa dhaca la yidhi? Wuxuu yidhi waxaan ka baqaayo laf iyada rabto hilib inaan aniga qaato, saasuu ka baqaayo. Hooyadiisu cuntada siina, kabacdi asaga cuntada cunaa, waxay see rabtuu cunay. Markay shaqada ka yimaadaan salafu saalax qaarkood waxay leeyihiin markay boorka iyo busta ay kusoo shaqeeyaan, dhagaxyo waxay soo jibinayaan, hoolay soo qaayaan, wuxuu leeyahay waxaan ka baqaa dharkayga busta kasoo biibta hooyada inay ku dhacdo, caaq waalideen aan noqdo, Ilahay ii qabtaa ka baqaya. Annagana maalin kasta hadal oo adag. Walidalika hadalka Ilahay markuu lafdiga dhahayo uffin walaa taqul lahuma uf, markii lagu dhahayo ufta macnaha waxa waaye waa adnaa, kan ugu yar waxa waaye qofka u dhibsado. Hooyada naga dhaaf inaad tira hooyo iska aamus. Dad badan arkaysa hooyadiisa la sheekaysanayaan, hooyo aamus adiga, hooyo adiga arrintaas u dhexgelin. Saas ma aha. Dadka hortooda inaa saas ku tiraahid ma aha hooyo, walaa aabba inaa saas ku tiraahid ma aha. Xuquuqdaas marka dadka waxay u maleeyaan Lacagta la isku dirayo keliya inay baarinimada ay tahay. Baarinimada ma aha. Qul lahuma qawlan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay qowl kariim dheh, hadal wanaagsan dheh. Carabkan way hooyo iyo aabbo, waxyaabaha dad badan ilmo badanay jecel yihiin hooyo aabbo aan lacagna asiinin, kuwa lacag siiyin way necb yihiin. Maxaa warkooda mayan? Maxaa dhacay? Kalimatu tayiba sadaqa. Kelimada afkaaga ka soo baxayso waa labada waalid dhehayso waa inay ka duwanaadaa cid kasto. Taa walaal dhehaysid, taa xaaskaaga dhehaysid, taa odagaaga dhehaysid, taa dhehaysid eedada dhehaysid, habaryarta taa dhehaysid, waxaan waa inay ka duwanaadaan. Hooyo aabba kelimada dhehaysid waa kalima aa soo filtaraysay oo aa ka soo shaqaysay ayaa la doonaya inaa hooyo aabba ku tiraha. Haddaa saas dhihi karin, masalada lacag le maaha. Waxaan aragnaa annaga Yurub hadda waalidiin carruurtooda ka baqaayo. Ay diin hada? Carruurtaas ka tegin doona qiyaamaha. Diinta lama barin, waa macnaheeda. Diinta lama barin carruurtaas. Macnaha waalidkaa cabsanayo, wuxuu leeyahay wiilkayga ka adhow saas dhahay, aabahe waxaa dhahay. Kuwa waxaa jira waalidiintooda lacag u dira, laakiin iyagaa xukumo. Aaba saas samey, hadduu sameey waa lacagtii ka jaraayaan. Xataa aabaha hadduu lacagtaas siinaysid, dembigoo gala asay u taallaa. Dadaa waxay ku leeyihin aniga lacagaan u diraa, lacagta qaado ku cuna aabahay, lacagta ma ka joojiya? Maxaa ka joojin lacagta? Lacagta ka joojin. Haddii aad wareeg kale u samayn kartid, meel cunto ku cuna u gaarsiin kartid, ama hadduu ku yidhi lacagta isoo dir, u dir, dembigiisa sidaas kale. Adiga Ilahay wuxuu ku see baar inaad u naqatid. Aabow u naseexay, naseexada malaha saqiir iyo kabiir malaha. Aabow arrintaas ma jecli, arrintaas waa i dhibtaa, arrintaas ka har, aabow aan ku jecelnahay, waxa dheh, waxaa ka reebi kartid. Laakiin daliil maaha macnaheeda aabahay waa i xumey ana waa xumayna. Khaasatan mararka qaarkood islaamanka dembi weyn halkaas ka galaan. Waxaa laga yaabaa odayga iyo habarta iyo hooyadii inay isfureen, cunuga haysta, cunugii maatan aabihiis ku diraysaa. War cunugaaga caaqa ka dhigan, cunugaaga naar ha u horseedin. Waxay leedahay aabaha wuxuu ku qabta malaha, kuma yeelin. War aabaha hadduu u qaban aabihiis waa waalid u yahay, habaarkiisa wuu qabtaa, ogow. Wadada wuxuu ku leeyahay habaar ma iigu kartaa? Saas hooyo ma habaari kartaa? Waa ku habaari kartaa hooyo. Maxaa dhacay? Caloosha intay kugu soo siday oo sagaalkii bilooda kaafisaba dhib wax kastay kuu qabanin. Qaar waxay ka dhexdhexsay hooyadii anoo yaray ituurtay, xiriir ma xiriirinayo. Yurubay soo galeen, waxay ku leedahay anigii habaryartii isoo korisay ama ayeydii isoo korisay. Maxaa dhacay? Hooyadii anoo iyo adoo noolay ku tuurtay, inta caloosha ku jirta yaa ku hayay adig sagaalka bilood ee hooyada dhinacan uu seexi karin oo dhinaca kale socod tallaabada ay kala qaadaysay, halkay jirta adiga? Inta yaa ku xooray mase yaa ku tuuray adiga? Yaa ku tuuray? Laakiin inta shaydaanka wuxuu ku siinay hooyaday maxaa iyadma og anigoo yara i tuurtay. Marka duruufa u keenta hooyo carruurteeda tuuraysa ma jirta, laakiin waxa waa duruuf inay u keentaa laga yaabaa. Bini aadamka qaf waa geli karaa, laakiin waalidka gafkooda laguma qaadayo, laguma xisaabanayo. Xataa ilaa shareecada islaamka ay jadaysay, waxay yidhaaheen waalidka hadduu cunugiisa dilo oo dilo kow ka sii looma qisaasayo. Fiir halkaasay kaasdaa. Maxaa dhahay? Asalka wey, asalna farac looma qisaasayo. Cinda Malik markii laga reebay Imaam Malik oo dhahay hadduu raxmada ka baxdo oo jiifiyo oo midida ku qalo, xaaladaas camal la qisaasa u qaba. Laakiin aabbaha hadduu wiilka dilo, wiilka wax dilo, waa la qisaasa. Fiir asalka. Idan adiga in la heerkaas in la gaarsiiyey, adigna aad doonaysid inaad berri aad ka dhigatid labada waalid aad ka dhigatid ciyaar ciyaar, aad iskaaga af celisid. Walidaalika khaasatan dadka ogaa waayeel hooyada aabahood waayeel u noqdow, quratul acyun waa ugu baahan yihin hooyada inay kuwa in lagu sugto. Maalin kasta lacagaa dirtaa, laakin waxaa laga yaaba 10 sano hooyadaa ma arkin. Maxay tahay taas? 10 sano hooyadaa ma arkin, aabaha ma arkin, maxay tahay? Ma lacagta u diraysa umarta baaraka lagu noqona? Qayb waa ka mid ah, laakiin asalka waxa waaye quratul acyun. Hooyada waxaa la yidhi mar kasta ilmaha maqan ay jeceshahay ilmaha. Xataa yidhaaheen islaanta carbeed markii la weydiiyey yaa layidhi ayu abnaaka yaa ugu jeceshahay carruurtaada? Waxay tiri alghaa'ibu xataa yarjac. Ninka maqan ilaa uu ka soo laabto. Maanta nin ilmaha la joogo dhan ma fiirinayso, ninka safarka ku jiray weydiinaysaa, halkuu ka baxay, ma soo hadlay, ma yeela leedahay. Maantana kuwaan u qadmayna uma jeedo hooyo. Maxaa dhacay? Qalbigeeda mucalluqa. Maxaa yeelay indhaheeda waxay ku markay indhaheeda arkayso qalbiga hooyada waa hooyadaa indhahaaga indhaheeda kugu nugursato, ha ku aragto, u tag. Waxay ka mid tahay baarinimaday ka mid tahay. Lakin inaad iska tira maalin kas lacag a ka dhigtid bangi wax lagu shubaayo maaha masala saas ma aha. Xuquuq lwaalideynka marka khatar weeye. Barigoodana waa baab kale oo asagana oo janno lagu tagayaba qofki inuu baar u dhaqdo. Fiir, haddii caasnimada naar lagu tegay, haddaa waalidkaa baar u noqotin iska seexo, janna lagu galaa. Walidalika saasuu nabigu alayhi salatu salaam ninkii labadiisa waalid nool au janno geli waayey naarta alla ku fogeeyo. Nabiga habaaray, Jibriil habaaray, nabigana aamiin uu yidhi alayhi salatu wasalaam, aamiin aamiin uu yidhi. Nin waalidiiska nool oo janno geli waaye ka waran? Waa aragna dad badan waalida aabahay saas wey. Aabaha qaara waxay leeyahay aabahay islaan kaluu guursaday, ilmo kaluu dhalaa. Maxaa kaaga jira ilmihiis adig? Aabaha waaliduu ku yahay, adig waalidka ixtiraam. Hooyadaa sidoo kale. Walidaalika dadka markay isfuraan, ilmaha hooyada aabaha ku diraayo ama aabaha hooyada ku diraayo, wallahi ilmahooda caasi ka dhigayaan. Adig waa weynaatay, laakiin ugu ilmahaaga beri ilmahooda caasi naqanayaan. Waana wax guuraayo weye oo ah qofka muslimka waxaa la rabaa mar kasta kalimo fiican inuu ku hadla la doonaya. Qadka telefoonka, halow.
Halow, halow, kaas waa ka go-an fila qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhi soo ma aha?
Ha.
Sheikh, waxaan doonayay su-aal yar inaan ku weydiiyo oo xagga waalidkana la xidhiidha.
Haye. Waa garta.
Hadduu Alla ku roon yahay, laakiinse mawduuca ka yara baxsan.
Waa garta.
Gabadh ayaa waxay ay caruur ku haysatay, aabaheedna wuxuu joogay wadamadan reer galbeed, galbeedka ayuu joogay.
Waa garta.
Iyana Afrikeedu caruur ku haysay. Adigu waxaa dhacday berigii wuu soo tahriibay, way soo tahriibtay gabadhii. Odaygaana mataqaana ku yidhi waa tahriibi kartaa, carruurtan anaa sii haynaya.
Waa garta.
Adigu odaygii markii adigu gabadhii soo tahriibtay, carruurtii isagaa kaxaystay oo meelahan Yurubtu la yimid. Haddii uu la yimid, gabadhiina iyana Yurubta timid, laba dal bay kala joogaan.
Waa garta.
Wuxuu taagan yahay odaygii gabadhii adigu way isku dhibaatoodeen, ilaa iyo haddana mana iyadina ma doonayo inay xaas u noqoto, isagiina mana furayo.
Wallahi arrintaas waxay u baahan tahay qada, waa labada dhinac la dhegeysto, oo marka gabadha meeshay joogto ha u tagto, culummada ay joogto ha u tagto, ha u sheegto arrintaas si ay ula xiriireen asna ay u dhegeystaan.
Gabadha iyadigu wuxuu ku xidhay isaga shuruud ah ilaa aad carruurta aad saxeexidid inaan wax shaqaa ku darsanahaynin oo aad banaankaa ka noqonaysid, kuma furayo, xaasna kaama dhiganayo.
Arrintaas waxaan ku sheegay, gabadhaas waxaa la rabaa inay dadka culummada magaalada ay joogto u tagto oo markaa isaga la waco. Hadda waxa iyada waxay sheeganaysa waa asagana waa in la dhegeystaa. Qadiyadan waa qadaa wey, fatwo ma aha, laakiin waxaa la rabaa laba dhinac la dhegeysto. Nacam, dhinaca kale, halo.
Aad baad umahadsantay, sheikha.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow, ha, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul maa ila hadlaya?
Ha.
Sheekhow, walaashaya waxaa ii weydii dhahday iskoolay rabtaa oo koorso caafimaad inay dhigato. Waxaa la dhahay marka qasab inaa qaadatid bahashi lacag, waxaana ku dhiibeysaa saas ribaa camalaana ku fuuleyso.
Wax qasab lahay ma jiro meeshaan waddankan. Waqti halkee joogtaa, Ingiriiska mise meel kale?
Sweden ay joogtaa.
Ha, maya, lacagta haddii ay tahay tan waxbarashada laga bixinayo oo iida aan la siinin, waxbarashada laga bixinayo, wax dhib ma, taas ribo ma aha. Laakiin hadday iida qaadanayso dhowna soo gudayso, waa ribo markaas.
Ayadaa gudayso, kaarkeeda kusoo dhaceysaa.
Ama kaarkeeda dee kusoo dhacayso, waa ribo iyo qaadan lacagtaas.
Waxaa kaloo kuweydiin rabay.
Nacam.
Annaga intaan ku noolnahay lacag ma isugu kay aruureyso, mar walbana sako aa la dhiibaa ma aho sanad kasto.
Ninkii isku aruurto waa ma nin kasta lagama rabo.
Haa, ninkii awoodo. Marka marmaraa jirto ay kusoo aadeynin ayuu iyo waxaa lagu jiraa ay sakada kusoo aadeynin.
Waa garta.
Waktigii wixiina waa baxayaan.
Fini, waxa shuruud ee leedahay zakada, sanad lacagtaad haysid haddii sanad kasoo wareego zakaa ku waajibayso oo tiradan zakada ay gaaraysa, laakiin intaa sanadka kala gaar hadday baxdo, wax zaka laga rabo mala.
Haa, hadday lacagta ii aruurto oo hal sano 12 bil aan haysto ay saka ku waajibto miya?
Markaasay ku waajibtaa, ha.
Sheekhu, saas ma ogeen, kheyr Allah ku siiyo. Labadaas su-aal aan rabay.
Baarak Allah fiik.
Allah.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha.
Ya.
Halow, ha, TV-ga iska daa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halow.
Ha, Sheekh Usulimiya.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan qabay.
Waa garta.
Waalidka ninkii u gacan qaaday ka waran, maxaa dembiga soo gaaray?
Maxaa tiri?
Ninkii waalid u gacan qaadaa.
U gacan qaadaa?
Ha.
Dembi weyn wey, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala waxaa la yidhaahaa faxwa alkhitaab. Ilahay aayadda Qur-aanka markuu reebo u yidhi walaa taqul lahuma uffin, haddii la diiday uf oo ah kalimo la dhibsado, waxaa la yidhaahaa mafhuumu mukhaalifkeeda oo ah darbiga iyo dhibka kale waa kasii daran tahay. Marka haddii ufow yar uu Ilaahay subxana wa tacala uu naga nahiyo, naga reebay, famaa baalik qofka waalidka u can qaado, waa qofkaas cuquuqdiisa Horta asaga waalid asna waa loo gacan qaadi doonaa. Carruur hadduu leeyahay, carruurta gacan qaadi ha sugo taas, waqtiga ama ha dheeraata ama ha dhawaado, laakiin qiyaamahana ilahay waa sugaya, cadaabka yaa sugaya. Caaq waalidiin wey. Maxay waalidka asalka kuu keenay in adiga aad dishaan hadduu xataa ku dil laguma dilayo, lagama qisaasayo, inaad gacan u qaato wax sahlan maha, walciyaadu billah. Ilahay ninkaas ha u tooba keeno, waalidkiisna ha raalli geliyo. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, i wadaadka ii gudbi.
Ha, isagaa kula hadlayo.
Sheekh, waan ku salaamay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha, waxaan ku weydiinayaa horta arrin yaroo waalidiinta oo hooyaday waxay dhashay awlaad badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan u baari noqon kara baabay hooyadana waanu ahay. Laakiin waxaa jirta marka badanaa ay odayaashu islaantii hore oo dhowr iyo toban, 14, 13 dhashay ay intay iska ilaawaan ay mid kale ay bilaabaan. Meesha hadhowto caruurtii cuqdad baa gasha. Cuqdadaa iyo dembiga ayaa qaba, shiikow, maadaama uusan aabihii u samaynayneen, uusan xaquuqdii caruurtii uu dhalay iyo hooyadood iyo wixiiba intuu iska ilaawo mid kale oo cusub iska bilaaba, cuqdadaa nagu beerantay qiyaamaha ayaa qaba. Intaasaan ku weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Ukhti, aabbaha dembigiisa gaara lagu xisaabaya. Hadduu dembi ka gala carruurtiisa xaq sii waa gaar wey, laakiin xaqo asaga ninka gala macnaha idinkeena inaad dembi ku dhacdaan maaha, carruurta inay dembi ku dhacaan maaha, ma banaano. Maxay ilmaha caasiya noqonayaan haddii aabbahood dembigu galay ay rabaan inay ku qaadaan, ma ku qaadi karaan. Ilaahay ka xisaabtamaayo oo runta xaqay ku leeyihiin, xuquuqdood inuu bixiya laga doonaya. Ilahayna waa weydin doonaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Carruurtaasoo dhala ilahay weydin doono. Laakiin inaad tiraahid abaalmarinta ka dhigtid aabbahay islaanta kale ilmaheedu aaday, anigana wax ima siinin, dembiga gelaysa, adig waa dembaabaysaan. Marka asbaabta ha raadinne, ficilka aad samaynaysidaa dembi ah. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, anigaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Su-aal waxaa jira wiil aan wada dhalanay oo hadda wuu dhintay, muddo 20 sano ka hor uu dhintay.
Allahu naxariisto.
Marka dhiblowna wuu ahaan jiro, wax buu qadqaadi jiray. Marka waxaan rabay inaan maaragtay aan ka bixiyo lacag dadkii uu ka qaadi jiray oo dhan, anaga ma naqaano. Marka sideen wax yeelaa inaan deymahaas ka bixiyaan rabaa?
Intaad ogsoontihin ka bixiya, inta kale mama heleysaan, inta ka ajra heleysaan ka bixiyo intaad garan kartaan. Nacam. Halow, dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-a fila asagana. Halow.
Salaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiin rabay zakada meeqay ku baxdaa? Ma 1000, 2000, 3000, wixii savingka ku yaalo meeqa waay?
85 garaam ma garanaysa qiimaha meeqa kun way?
Adiga ilaa over 1000 meeqaa laga bixinay? 2000?
May, meeqaa laga bixina dhaaf, meeqaa laga bixina kuu sheega dhaaf, laakiin waxaan ku weydiiyey su-aal: 85 garaam imis waa lacagtooda baan markii la yidhaah, meeqa kun waay? Haddaa rabti inaad 85 garaam meelaha dahab ka soo iibsatay, imise waa lacagta?
Dahab ma aha, lacag.
Iska dhaaf dahabka, lacagtaas ii sheeg, meeqa wey?
Lacagta hadday tahay 5000, 4000, 3000.
4000 hadday tahay, kunka 25 ka bixi. Lakin hadda kun iyo waxay weydiinaysay aan rab inaan kuu sheego, laakiin haddii 4000 oo aa haysid, 4000 85 garaam waa ka badan tahay. Marka kunkii 25 ka bixi. Nacam.
Aada umahadsan.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila. Halow.
Halo.
Ha, TV-ga iska daa, telefonka igala soco. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, soo ma fiican taha?
Alxamdu lilah.
Sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo lacag ayuutaha waalidka aan ma laga geyn karaa xaj?
Ha, waa laga gey karaa.
Ha, wax dhibaataa mala. Ayuutada waxaan ka wadaa ayadoo dhammaanin haddii la qaato.
Adiga sooma joogtid oo soo ma sii wadaysid inta maqan?
Ha, waa si ilaa ay ka dhamaato waa dhiibaya lacagta, laakiin ayadoo dhammaanin qofka ugu horeeya haddaan noqdo lacagti qaato.
Ha, waa ka bixi kartaa. Haddii waxaa ayuutada waa deyn dad badan wax ka deynsatay, waa kugu waafaqeen oo ku horumariyeen way, waktigeeda haddaad bixinaysid waa ka bixi kartaa.
Ha. Ma ilaa ka dhamaato qasab waa la bixinaya taas.
Khalaas, taasaa muhiim inaad ballan qaadid.
Waxaa kaloo ku weydiiyey shiikho, waajib ma igu tahay walaalahay inaa ani lacag siiyo?
Maya.
Mise hooyaday base?
Waajib hooyadaa kugu ah keliya, walaalaha ixsaan wey.
Hadday hooyo kugu qasabtana?
Hooyaa siiyeysaa, hooyo darteeda usii kartaa, markaas ajira rabtaa markaas.
Hooyo darteeda loo siina.
Nacam.
Waa mahadsantaha sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagana. Halow, asagana waa ka go qofkaas. Dhinaca kale, halow, halow. Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekho, waxaa rabi inaan ku weydiiyo, dukaanaan gataa, lacagteydana markay badato waa $1,500. Qaabka sekada loo bixiyana ma aqaani, inaa igala dhac.
Ha, waxaad samaynaysaa bilaha 12-ka bilood hal bil ka qabso, sidii bisha Ramadaanka oo kale ama bisha zakada, bisha bil ka qabso. Bishaas waxay noqonaysaa bisha aad dukaankaaga zakada ka bixisid. Waa xisaabaysaa inta taal iyo inta lacag ah haysid, intay noqoto kunkii 25 ka bixi. Haddana sanadka kale bisha aad
Kun haddaan haysto, kunkaas 25 aan ka goysana.
May, kun ma ku dhihin ani. Lacagta waxaan rabaa, lacagta horta waxaa shardi ah inay gaarto qiimaha 85 garaam, lacag goysa ana ahaato wey. Hadday 85 garaam ay goyn
shan iyo 80 garaam intay Soomaaliya ani joogaa mogtaa, 85 garaam intay Soomaaliya ka joogto qiimeha laga rabaa.
Meesha ha haddaa haysatid ee sanadna kasoo wareego.
Hadday lacagteeda 85 garaam intay Soomaaliya ka joogto aanan haysanin?
Zaka lagaama rabo. Soomaali ma haddee joogto, intee joogtaa? Meeshaa joogto halkee waay?
Hiiraan.
Meeshaad joogtid waa Soomaali waa. Markaa nin kasta meeshuu joogo ku qiimeyna.
Ha.
Nacam, saas wa. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabe.
Haye.
Lacag oo 4,000 oo pound yaa odaygayga isiiya, ani laba gabdhood aan dhalay.
Haye.
Marka masakee ka dahab ku gado igu dha, weli kuma gadan. Marka sika maan ka bixina? Waa muddo wa ii taala had ilaa 2 sano waa haya.
Waa ka bixinaysaa, ha. Haddii adi lagu siiyo waa ka qayb, waa ka bixinaysaa.
Sikaan ka bixinaa miya?
Ha.
Ha, haye sheekh, salaam
Haye, kunka 25 ka bixi. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-a filaya. Ha, dhinaca kale, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahay hal su-aal.
Haye.
Qof waayeel ah in masaajidka oo tago isagoo oo xaamil sida shay nijaasa ah oo wado, ama haddaan si kale u dhigo, cunug yar oo dada jirta sanad ilaa 2 sano cafaayadda qaadato, masaajidka in lala tago, gogashaas wax saameyn ma ku yeelanaysaa salaadii dadka tukana?
Ay, haddii ada dhib uu jirin, urka iyo waxaan sidii lagu baqayn, haddii nijaasada masaajid gaarin waa lagu wadi karaa.
Maya, wax ura iyo midna ma gaarayso. Waa ilmaha caadiga Yurub waa meesha lagu noolyahay, cafaayadooda waa diyaarsan yihiin.
May, waa la gey karaa ilmaha, maxaa yeelay iyaga nijaaso shardi uma aha inay daahir ahaadaan. Carruurtaas waa la gey karaa masaajidka. Dhib haddii laakiin haddii dhib keenayo lama geynayo.
laakiin Maya, wax dhib ma keena, laakiin roogaasi dadka salaada ku tukanayo wax saameyn aanay ku yeelanayo oo asar ah?
Maya. Maya. Maya.
Okay, jazaak Allah sheekh.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabe.
Asaga kula hadlayo.
Okay sheekh, asalaamu calaykum sheekh Rasuuli.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, wiil Mahad la dhaha waaye, Mahad Cali Muuke. Marka waxaan rabay in micnaha aan ku weydiiyo, kuleto waa inay dhaaftay in kale ma sheegi karo. Xaaskayga waxay rabtaa in dahabka oo ay ku weydiiso Inta oo sekada lagu leeyahay.
Waa garta. Waa garta.
Marka haddii uu ka badan yahay 50 garaan ay haysato, macnaha ma wax saka ah macnaha waajib nagu ah?
May, 50 garaam laga maro, wax saka lagama rabo.
Laakiin haddii uu 80 gaaro?
85 hadduu gaaro, hadduu yahay dahab ay ku labisato, hal sad iyo laba sad ay ku labisato, asagana lagama rabo zako.
85.
Hadduu dahab keyd u yahay oo keyd meel u yahay, markaas waa laga rabaa zako.
Okay, hay shiikho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo adoo raali ah, waalidkay oo Allah unaxariistee, waktiga uu Dhintay haddii xilligiis la gaaro, micnaha duca inaan iskaga baxsado, macnaha waktiga inaan ku micnaha aan ka abaaro ma fiicna, laakiin haddaan ka hormariyo ama aan ka dabmariyo ama aan sadaqa iska dhiibto, wax dhibaataa ma jiro?
Maya.
Ya.
Maya, wax dhibaato ma jirto. Nabiga calayhi salatu wasalaam nina u yimid, wuxuu yidhi: "Waalidkay waa geeriyooday, maxaa iga hara barnamaantiisa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Istikfaar u sameey, u duceey, sadaqa u bixi." Wuxuu yidhi: "Dadkay jeclaa jireen xiriiri." Waxaasoo dhan waxay kamid tahay waalidka markay dhintaan in baar loo noqdo, xataa iyagoo god ku jira baar loo noqon karaa. Marka baarnimadaasay kamid tahay. Haddaad wakti ku xareynin oo aad waktigaa kasoo gaarta sadaqa u baxsanaysid, waa banaan tahay.
Ha, macnaha xilliga ay dhimato qofkiga qof
Waktiga harta waktiga weli haddaad waktiga dadka baahida qaba ku aadisid, sida Ramadaanka oo kale iyo meelahaas aa ku aadisid, waa kasii fiicanta.
Way kasii fiican tahay.
Nacam.
Oo laakiin xilligii oo isla bishaas dhexdeeda haddaa maal ka doorto, macnaha wax dhibaataa male mo ayaan kale la diiday inaan isku aadis.
May, aniga waxaan kuu sheegay dadka baahidooda fiiri. Markay dadka abaaraha jiraan hadda camal, markay wadanka abaaraha ka jiraan.
Xilligan oo kale.
Ha, hala baxsado, waa fiican tahay in sadaqa loo bixiyo waalidka.
Maasha Allah, jazaak Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan raba, shiiqa.
Haye, waa asagii.
Sheekh Sufiya.
Ha, usuli.
Usuuli ma ahane.
Nacam.
Waxaa la su-aalayo maqlaay.
Maya, TV iska daa, telefoonka ku jira kaas waa mid kale, iska dhaaf.
Okay, shiiq, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Muxuu ahaa, ii sheeg, ayuutan hayaa.
Waa garta.
Ayuutada marka muxuu ahaa, ii sheeg, waxaan ugula jirta naag oo adiga gaal ah.
Waa garta.
Marka ayuutadaas nagula jirto, haddaan aan wax ku qabsano, dembi baa laga gaara ama ay nagula jirto, maxaa laga soo gaaraa?
Wax niga soo gaaraya ma leh. Haddii maxaa yeelay lacagteeda meesha ka keentay idinka wax nigagama jira. Lacagta ceerta a qaadatana meel yaab laha laga keenaa, laakiin haddii amaana leedahay oo qofkan igula jirto.
Maahana, iyada waxayba leedahay meesha oo discowga la yidhaha lagu cayaaro.
Meesha yarta hala ahaato, idink lacagteeda baaran taas keliya may lacagta kasoo gashaa. Lacagta ayuutada inay keentay inay taas tahay lama ogsoontii, meelo kale lacag kasoo
Meela ka keenta ma naqaano, ilmaheeda lacagteeda ahaan xadii Ilmahay leedahay shan cunug.
ha, ma ogaa kartaa marka. Laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'ukum, waxba haba weydiinina. Hadday shirkadda ay nila tahay wax nila shaqeys, la shaqeysta insha Allah.
Bas.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila. Qofka kale, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh, ma la hadli karaa?
Waa la hadli kartaa, ha.
Ha, walaal ii gudbi sheekha.
Ha, waa asagii.
Asalaamu calaykum sheekh Sule, waa nin la yidhaha Maxamed Xuseen.
Baaraka allahu fiika. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan kaa raba inaan ku weydiiyo, subax dhabeedan waxaan kusoo tukaday masaajid ku yaala Wimbledon oo ay leeyihiin qolooyinkan yidhaaha Axmediya.
Waa garta.
Marka anigu salaadii meesha igu qabatay, waktiga salaadan lacib buu ahaa. Markaan masaajidkin waa hadda koran ku qaldamay.
Waa garta.
Markaan tagay way dheheen salaadaan rabaan ku dhaha, markaas way soo tukadeen. Marka hore iyagoo soo tukadeen aan meesha ugu galay.
Nacam.
Way isaajiyeen, documentskayga i weydiiyeen iyo aqoonsigayga wixii iyaan siiyey, picture bay iga qaadeen. Anna marka salaadiina inaan u imid ceebba iyo falxumo ila noqotay inaan salaadiina ka tago oon dadka ugu tago, maadaama aan weydiiso meel cidla aanan ku tukado.
Waa garta.
Meeshii salaadiian ku tukaday, marka maxay kula tahay arrintaas?
Ma iyagaa la tukatay mase kaligaa tukatay?
Ma keligaan tukaday.
May, okay, waa fiicanta, wax dhib ma lah.
Laakiin hadday i qabato oo masaajidkaas oo kale markaa igu qabato kale, maxaa ka dhigi lahayd?
Hadday ku qabato ku tukanaysaa insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow, ha, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuliyaa rabe.
Waa asagii.
Halo shiikow, su-aalan inaan ku weydiiyo rabe.
Haye.
Oo maqduuca ka baxsan.
Haye.
Wiil yaraa magac u baxsaday.
Waa garta.
Markaasaan waxaan maalin dhexdaasaan waxaan la kulmo qof, markaas wuxuu ugu yidhi: "Magacaad wiilka u baxsata magac fiican ma aha."
Muxuu ahaa magaca?
Munasar.
Munasar.
Haa.
Munasar hadda macno ma fiican ma aha, run waaye. Muntasir miya mase munasar?
Munasar waay, munasar.
Muntasir dhe, muntasir.
Mudasir ma u baxsadaa?
Muntasir, muntasir. Munasar meesha muntasir le ka dhig keliya insha Allah.
Mudasir.
مش مدثر، منتصر.
Okay, waa mahadsantaha.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
University TV miya?
Ha.
Sheekh Suulare bro.
Waa asagii, waa weydiin kartaa su-aasha.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaa rabay su-aal, laba su-aal rabay inaan ku weydiiyo.
Haye, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, hooyaday rabta in xajkay aado.
Waa garta.
Waxay rabtaa marka wiil caruurteedana way joogaan, marka xagga dhaqaalaha dartiis macnaa group ma raaci kartaa?
Da-deeda imise hooyo? Qof weyn miya?
Ha.
Ha, waa raaci kartaa.
60 Sanay jirtaa.
Waa raaci kartaa.
Su-aasha labaad waxay tahay, canuuna soo xajin, macnaha lacagta haysta lacag ugu diri kara sooma si uu soo xajkeeda uu soo gudato?
Ha, ayadana waa sax, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Halow, ha.
Sheekh Suudi ba?
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Qofkaas telefoonka ku mashquulshay, TV-ga ku mashquul. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow.
Halo.
Ha, TV-ga iska daa.
Sheekha ma joogaa?
Ha, kaasna asagana waa is dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waxaa rabay su-aal si gaar ahaan inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Hadda ma dhowda markaa qadka ka baxda soo waca?
Ha, qadka markaa ka baxso wac insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhaan rabaa walaal, igu dhiib.
Asaga kula hadlayo.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Islaanta xaaskeyga aan qabo, macnaha markaan salaada geli rabo, macnaha salaada ma iga jabisaa?
Masaladaas waa masale culamada isku khilaafeen, akhi. Adiga weyse qaadka markaa weyse qaadinaysa foodo kelimaa masaxdaa?
Markaan weyse qaato, weyse qaadkaan dhamaysto.
Weyse qaadkaaga ku yiri, markaa madaxa masaxaysa ma foodaa masaxdaa? Waa kaa jibisaa.
Madaxa markaa madaxa macnaha weyse qaadanaya soo ma?
Ha, foodana masaxdaa soo ma?
Ha, waa masaxaa.
Ha, waa kaa jibisaa xaaskaaga.
Marka waa iga jibisaa miya?
Ha. Dhinaca kale, halow. Su-aal kale ma qabtaa? Halow, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh Mustali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Niyo laba wiil ay joogto oo raba inaan uwanqalo, oo su-aal ka baxsan waaye.
Waa garta.
Marka arigaan la qalay, meeshaan lagu qalay oo la fiiqay oo maqaarka laga dhigay oo diyaarsan, ma ugu wanqali karaa? Koley ma aqaan inay dheg la yihiin, inay il la yihiin, lug la yihiin, ma aqaane.
Maya, maya.
Marka waa inaa ariga waa inaa marka Africa u diraa ari fiican yiraahdiin.
Saasaa fiican, ama inta laftiga aad tagtid meesha lagu qalay.
Meesha lagu qalay marka hadaad tago soo nool ma aan la arkaa mise soo?
Ha, waa ku tusaan, waa jiraan qolo waxaa jirta oo qasho, magaca cunuga u sheegaysaa, waa qalayaan. Nacam.
Waaya sheekh, jazakallah khair.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo sheekha, ma la hadli karaa walaal?
Ha, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco, ha.
Ha, okay. Waxaan rabay inaan sheekha su-aal weydiiyo private.
Hadday private tahay, markii laga baxo soo wac insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, ma waxaa jira mashiin oo koronto ah oo waayadan dambe lagu isticmaalo in lagu laayo tixsiga ama kaneecada.
Waa garta.
Guryaha ama hoteelada, meelaha hoolalka shirarka, meelahaas unbaa lagu xiraa iyo guryahana waa loo isticmaalaa. Marka diiniyan wuuna gubaaga wixii markay ku dhacdo shabaqaas ay taabato, waa maaso electronic ah. Marka ka waran, diiniyan ma isticmaali karnaa?
Wallahi asalka xayawaanka in la gubo maaha, wixii la dilaya in la gubo maaha, oo xadiisaha kasoo aroora cadaabka oo Ilahay dadka wuxuu ku cadaab in lagu cadaabo maaha. Laakiin nusuusta markaa fiirisay arrinta ah wixii ada keenayo Hadda waxaan filayaa maase iyo waxaasaa qabanaysa, lakin hadda wax gubanayo shiilmay ma aha, waa garanaa geedaas, laakiin waa soo qabanaysaa keliya. Marka laa ba'sa, ani waxay ila tahay inaad isticmaali kartaan, maxaa yeelay wax gubanayo shiilmay.
Qabanaysaa, way kala jaraysaa, way gubaysaa weliba. Wixii xataa way soo uraayaan.
Hadday soo urayaan waa mushkila. Marka haddii aad wax kale heli kartaan, wax kale ku samaysta insha Allah. Laakiin inta arkay mid biibta soo qabanaysa arkay, kalaamid lahaan arka aniga insha Allah, kuwaas raadsada. Nacam. Dhinaca kale, halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhan re walaal.
Waa asagii.
Ciiso kaa soo wacay Sweden waay.
Waa garta.
Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Magac gabar yaraan dhalay baan waxaa loo bixiyey Arti.
Maxaa loo bixiyey?
Arti.
Asi.
Arti, Arti, magac Hindi waaye, ma fahanti?
Wallahi magacaas aniga ma fahmin macnuhu leeyahay, ma aqaan, laakiin magac waxaa fiican khayr asmaa markasta asmaada wanaagsan u bixiya. Waxa aad Hindina kaga dayataan dad aan diin haysanin, tashabuh bihim ma fiicna in lagu dadaysado dadka aan diina haysanin. Nabiga alayhi salam waa naga reebay inaan ku daysano dadkaas oo kale. Marka hadday ka niga tahayna hebel Hindiya lagu daysa hadday tahay ma banaano, oo markaas ma banaano. Hadday laakiin macno uu leeyahay dadka dhan oo xataa Hindiyada muslimiinta ay la baxaan magacaas, laa baas, wax dhib ma lah.
Masha Allah, waa mahadsan tahay sheekh, waa mahadsan tahay. Magaca rasmiyan loogu wanqalay mise loogu sameeyey wuxuu ahaa Maryan, ma fahanti?
Waa garta, Maryanka wax ka fiican ma Maryankeeda ku daaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow. Ha, TV-ga iska daaf, telefonka igala soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiiyey qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro oo nin ah, naag masoo siyaaran kartaa?
Waa soo siyaaran kartaa, ha. Qofka xanuunsan nin inaa kalama laha, bes waxaa muhiim markaa ugalaysid inaad istiidaan samaysid, aad fasax qaadatid si uu isku asturo. Hadduu uu kala daadsan yahay inaad isku asturtid. Hadday gabar tahay qofkaa soo booqanaysa idina is asturto, aad soo booqatid. Ninkan gabar waa soo booqan karaa, ragna waa soo booqan karaa. Ciyaadat lmariid lam yufasal, lama dhihin nin naagaha booqdaan, nimanka nimaha booqdaan lama dhihin. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo. Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekha, magacaygu waa Nimco Maxamed Cumar, waxaan joogaa Kenya, Nairobi.
Waa gar.
Habeen anoo dhegeysanaya barnaamijkan aad soo jeedisay baa waxaan kaa daba dhahay waa isuki isuki. Sheekha, waxaan rabaa inay cafiso.
Cafis iyo masaamaxay, cid kasta ay ogsooneen oo waxay iga sheegteen waa cafiye, halkaana ka cafiye life insha Allah. Ilahay ku xifdiye dhammaanteenba. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh Usul miya?
Ha.
Shiikayga, waxaan rabay su-aal yar inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabay wiil yaraan maaragtay u baxsaday Cabdimahad, marka inuu magacana iska maaragtay fiican yahay waa rajeynaa. Marka xoogaa waxay tahay shiika noo weydii, marka ka waran magacaas.
Mahad ismu murakab weye, ismu murakabka waa la baxsan karaa. Cabdi Mahad laba magaca wey, Mahadna waa magac, Cabdina waa magac, marka waa la isku rakabi karaa oo magaca Ilaahay maaha loo ilaafay maan, ismu murakab weye. Marka wax dhib male inaa labada magac u baxsan, Maxamed Bashiir iyo dadka saas, Maxamed Amiin, waxaasoo kalena ay dadka u bixiyaan laba in ayagoo magaca isku rakibaan dhib male insha Allah.
Waa mahadsantaha Sheekh Usul, jazaak Allah khayr sheekaygi, waaya waa ku salaama.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aha walaal, sheekhaan su-aal weydiinaya walaalo, sheekha i gudbiya.
Waa weydi kartaa, isaga wey.
Ha sheekha, waxaan wey sheekha baa la hadlayaa?
Ha.
Ha sheekha, waxaan ku weydiinayaa maxaa ahayde, waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Yuusuf, waxaan deganahay dalka Sweden.
Nacam.
Markaasi waxaan ka shaqeeyaa warshad. Maxay ahayde, markaa warshadaas waxay igu yidhaahdeen waa inaad gashataa dharka warshada lagaga shaqeeyo sida overcoatka oo kale. Marka dee waan gashadaa markaas, maxay ahayde, markaa laakiin waxaan ka dul gashadaa dhar dhaadheer, intaas sarena xujaab bay iiga ogolaadeen. Marka ma waxa ku jira wax dembiya sheekhow arrintaasi iyo lacagtaas waa lacag igu xaaraana, maadaama dharka waa wuxuu igu yidhi birtaad iskaga difaacaysaa, waxaad u gashanaysaa aniga shaadhiyo surwaal waxaad gashatay waxba igama gelin, laakiin birtaad iskaga ilaalinaysaa, birtaa ku cawari kartaa.
Ayib, lacagtaada xalaal wey, laakiin masalada dharkaas hadda oo ay qolada gashtaa isagoo kaa weyn oo waasic oo holof holof ah, waasic gasho insha Allah, oo jirkaaga
Adu garan dheer oo waasaco aad u dheer baan gashadaa, laakiin
dhar jirkaaga aan jirkaaga sifaynaynin, jirkaaga aan kala saarsaari karin sida
Jirkayga ma kala saar, waa dhar badan oo jeebo badan oo iska dul rogan oo dharka waaweyn.
Dhib male, hadduu jirkaaga kala saar, hadduu kala saarin jirkaaga waa gashan kartaa, lacagtaadan xalaal wey insha Allah. Waxaan filayaa dabcan su-aashaasa ugu dambeysa la leeyahay. Ilahay subxana waxaan ka baryay haddii aan wax qaldanne nafteydii shaydaana ka ahaatay, haddaan saxana tawfiiq ilahi subxana watacaala. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimada.